Xilliga haasaawaha lamaanaha guurdoonka ah waxa uu aasaas u yahay xiriir kasta oo la rabo inuu gaaro ujeeddadii laga lahaa. Waxaa laga maarmaan ah inaad og tahay waddooyinka ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo xiriir qoto dheer oo waara. Waxaa muhiim ah inaad ku dadaasho wax kasta oo suurtagal ka dhigaya jiritaanka xiriirka si aad u gaarto jaranjarada guusha iyo farxadda. Waddooyinka ugu macquulsan oo lama huraanka ah waxaa ka mid ah waraysiga guurka ka hor. Waddadan waxay kuu suuragelinaysaa inaad fahanto qofka ugu wanaagsan ee u qalma noloshaada, inaad wax badan ka ogaato shakhsiyadda qofka, habfikirkiisa iyo waxyaabo badan aad ka ogaanayso qofka aad doonayso inaad la wadaagto noloshaada inta ka dhiman sida uu yahay. Waraysigan micnihiisa maaha inaad hal fadhi gudihiisa ku weydiinayso qofka sidii adigoo qofka shaqo siinaya oo kale, ee waa waddo dheer oo aad ku dhaqaaqayso inta uu socdo geedi socodka haasaawihiina. Waxaa kaloo laga maarmaan ah inaad xeeriso waqtiga iyo xaaladda aad qofka weydiinayso. Haddaba, liiska su'aalaha waraysiga guurka ka hor waxaa ka mid ah: Qodobka koowaad, haddii aad nolosheeda ku soo biirto, maxaad isleedahay waad ka beddeli kartaa ama waad ku soo kordhin kartaa? Qodobka labaad, waa maxay waxyaabaha aad ku fiican tahay? Qodobka saddexaad, waa maxay waxyaabaha aad ku liidato? Qodobka afraad, see isku tihiin xalinta khilaafaadka? Haddiise khilaaf yimaado dhexdeena, waa maxay istaraatiijiyadda kaaga degsan oo aad ku xalin lahayd? Qodobka shanaad, haddii familka soo dhex galo dhexdeena, sidee ku wajahi lahayd arrinkaas? Qodobka lixaad, sannadka ugu horeeya ma waxaad qorsheynaysaa inaad ilmo dhasho, mise sannadka labaad ama sannadka saddexaad ayaa dib u dhigaysaa? Qodobka toddobaad, ilmo fara badan maa qorsheynaysaa mise tiro go'an ayaa jirta? Qodobka siddeedaad, maxaa igu dooratay aniga? Qodobka sagaalaad, waa maxay waxyaabaha aad ugu duwan tahay dadka kale, taasoo keenaysa inaad nolosheeda kugu aamino? Qodobka tobanaad, waa maxay ujeedka aad ka leedahay guurka? Ma inaa ilmo dhasha oo keliya mise raaxe iyo jeceyl ayaa ka rabtay? Su'aalahan waa muunad keliya, mana ka dhigna siday u kala horeeyaan inay u kala muhiimsan yihiin. Ujeedka waraysigan wuxuu noqonayaa inaad ogaato wax walba oo ku saabsan lamaanahaaga nolosha. Waxaa kaloo waajib ah in runta laga sheego wax walba, maadaama nolosha loo socda ay tahay nolol dhab ah. Balse haddii aad isku daydo in su'aalahaas been aad ka sheegto, waxaa hubaal ah in mustaqbalka noloshiina mugdi galayo. Fadlan naftaada been ha u sheegin. Lamaane kasta oo daacad ah waxaan u rajaynayaa isfahan, farxad iyo baraare qoys.